War anigu hayla xisaabtamina, adigaa xisaabta kugu maqanta. Xisaabtu xaggaagaan soo eegay, xagga golahana maaha, xagga adigay kugu maqanta. Ajanduhu markuu furmo arrintaa wixii aynu ka odhanayno haynoo ahaato.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa furay kala fadhigii 79aad ee golahaasi. Kala fadhiga mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ahaa mid si xamaasada ku furmay ayaa waxaa lagaga hadlay siyaasadda dalka.
Muddadii waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto. Waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegin, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xalah odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safgaradsiiyo, Ilaahay hay safgaradsiiyo. Ilaahay halkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabna. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Waxaa ii raaca shaqaaqooyinka taagan ee maalin walba hadhubuqlaha ragga la dilayo. Sanaag baa ugu badan, Sanaag baa ugu gaban, Ceeryaan, Fadhigaab, tii hore ee Shidan weli ma dhammaysna. Wax kalkaa ka taagtaagani ma jiro. Wixii ay ku heshiiyeen in la fuliyo, oo khusuusan xaggii magihii qoladii bariga shishe, barigu diyaar baanu nahay, muddo dheer baa hadda lahay. Qolada soke baan waxba diyaar ka ahayn markii ugu dambaysay. Say kuwaasuma diyaargaroobi, kuwana waa diyaargaroobi karaan. Shaqaaqadaas, arrintaasu inay naga dhammaato baan jecel lahay. Wax la isla diidanaa ma jirin. Waxay culays inaynu saarno qolada sokoon idhaahno, wardee maxaa dabada la leexleexinaysaan? Laakiin way ku jirtaa. Xoolo ma idin waayine, wixii ragu dhaqaaqo lama waayo, wixii ragu dhaqaaqo lama waayo. Xoolana waa leenahay, inkastoo abaari inagu dhacday. Wataasoo waa la wada xaragoonaya. Daaraha dhaadheer aynu dhisaynaa dee kolle xaggana waa dadkana waa gaadhay. Meel walba daardheer baa ka kacda oo dhowr dabaqa. Ma dilin, ma dilin ee aynu nabad dhalino caama oo aynu ku seexanno, aynu dhalino.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.